Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idin leenahay Ramadaanulmubaarak. Caafimaad qabna waa idin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa waa lemon juice, cabitaanka laga diyaariyo ama laga sameeyo liindhanaanta. Liindhanaanta asal ahaan waxaynu ku naqaanaa in cuntooyinka lagu isticmaalo, cuntada dusha lagaga tuujiyo si dhadhanka iyo dabcadda ay sare ugu qaato. Haddaba liintan oo cabitaan laga sameeya ayaa waxtar aada u ballaadhan u leh guud ahaan dadka qaadan kara, gaar ahaan dadka ay u baahan tahay ama jidhkoodu uu u baahan yahay ee liinta maadooyinka laga helo uu jidhkoodu baahi weyn u qabo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, citric acid waa aashito laga helo liindhanaanta. Waxa ay jidhka u tartaa ibni aadanka in jidhkeennu uu sameeyo absorb wax la yidhaahdo, ama inuu cuntada uu qaadanayo uu ka qaato ama uu ka soo nuugo macdanaha iyo faytamiinaadka. Waa aashitada ama acid-da ay leedahay liindhanaanta. Dadka isticmaalay cabitaanka ka dhigtaa cuntooyinka ay qaataan, jidhkoodu si fiican buu ugala dhex bixi karaa macdanaha ku jira cuntada ay qaadanayaan iyo faytamiinaadka ku jira ee jidhku u baahan yahay. Xilliyada qaar waxaa jirta adigoo cunto cunaya ayaa dheefshiidkaagii waxaabaanu samaynaynin inuu cuntadii wixii nafaqada lahayd ka qaato oo wuu israacinaya. Khalkhal dhinaca dheefshiidka ayaa ka jira. Absorptionkii uu samayn lahaa iyo qaabkii uga tuujin lahaa cuntada faytamiinaadka iyo mineralska iyo macdanta ayaanu habaysnayn. Haddaba waxay sare ugu qaataa aashitadaas oo inta badan loo isticmaalo in lagu preserve gareeyo ama lagu ilaaliyo cuntooyinka la moorgareeyo, si markaas cuntadu long time ama long term loo isticmaali karo. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee warshadaha loo ay u qaataan qaabkaasaa ka mid a cuntooyinka la moorgareeyo in acidity-ga lagu daro si muddo dheer ay u ooli karaan iyagoo aan la tallaagadayn. Haddaba liintan oo cabitaan laga sameeyaa waa excellent source of vitamin C. Vitamin C-ga ayaa waxa uu ka mid yahay isha ugu weyn ee laga helo faytamiinka. Inta badan saddex siyaabood buu jidhkeena u daraa. Bone formation wax la yidhaahdo, samaysanka lafaha ayuu qayb ka qaataa. Connective tissue repair, inuu repair gareeyo ama uu inoo hagaajiyo nudayaasha jidhkeenna ayuu qayb ka qaataa. Gum health, ciridka ama ganka ilkuhu ay nugu fadhiyaan iyo linka ilkaha inugu wareegsanaya inoo haya ayuu caafimaadkooda inoo ilaaliyaa. Saddexdaa wuu ka qayb qaataa. Waxa kaloo uu ka qayb qaataa immunity-ga iyo difaaca inuu xoojiyo. Afartaas ayaa saldhig uu yahay. Haddaba afartaaba waad ka helaysaa cabitaanka liinta laga tuujiyo oo qofku si joogtaa u qaato ama uu isticmaalo. Waxa uu ka helayaa lafihiisu inay adkaadaan, ay fiicnaadaan. Sidoo kale waxa uu ka helayaa in nudayaasha jidhkiisa ee dhaawacmay ama ka dhintay ama ka dhibaatoobay in uu dub markaas uu soo hagaajiyo oo uu repair gareeyo ayaa la arkaa. Dadka inta badan vitamin C-ga qaatana afka inuu inta badan jeexjeexmo ama ilkuhu ay dhiigaan ama ciridka ay wax kaga dhacaan laguma arko. Dhinaca kale, liinta cabitaanka laga tuujiyaa waxa ay samaysaa wax loo yaqaano detoxify. Detoxifying waxa weeyaan sunta jidhka soo gasha ee cuntada aynu ka qaadanno ama cuntooyinka contaminated-ka ay nagaga timaada aan saafiga ahayn, ama cuntooyinka kale ama cabitaanada kale aan saafiga ahayn nagaga timaada, ama xataa sun caadiyaba haddii jidhkaaga ay ku dhacdo, way ka saartaa jidhka oo detoxifying wax la yidhaahdo ayay samaysaa in jidhka ay ka saarto sunta. Waa cabitaanka laga diyaariyo liindhanaanta. Markaaynu cabno, sunta jidhkeenna ku jirta ayaa ka baxda. Taasina waxa ay keentaa faa'iidooyinka waaweyn ee ay u leedahay ayaa ka mida jidhkeenna inay sunta ay ka saarto. Qodobka dabcan afraad waa maintaining digestive health, inay noo ilaaliso caafimaadka uurku jirta ama habdhiska dheefshiidka. Habdhiska dheefshiidkeenna inay noo maintain garayso oo ay ka ilaaliso inuu khalkhalo, inuu cuntadii inoo ridqi waayo, inuu inoo kala saari waayo wixii faa'iidada lahaa iyo wixii khashinka ahaa ayaynu dabadda iskaga soo saaraynay. All that things ayay inoo smooth garaysaa oo ay inoo saxdaa.
Cabitaanka liindhanaanta oo la quuto ama la isticmaalo. Cabitaanka liindhanaantu sidoo kale waxaa laga helaa macdanaha ay ka mid yihiin potassium, calcium, phosphorus iyo magnesium. Kuwaas ayaa iyagana laga helaa. Sidoo kale lafta ayaynu tiri mar haddii vitamin ku jiro, vitamin C iyo calcium ay israacaan, awoodda lafta iyo quwadda iyo xoogga qofka inay ka qayb qaadan karto, inay difaaca jidhka ay u hagaajin karto ayaynu sheegnay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, cabitaankan dadkeebaan cabbi karin oo aan qaadan karin? Waxa aan qaadan karin dadka laabjeexan kale. Sidoo kale waxa aan qaadan karin dadka iyaguna xanuunka loo yaqaana gastritis kale. Waxaa kaloo aan qaadan karin dadka ay aadka ama zaa'idka ay ugu badan tahay maadada laya hydrochloric acid ama aashitada caloosha ka soo baxda ee calooshu ay soo dayso. Dadka ay ku badan yihiinna ma qaadan karaan. Kuwaas ayaan qaadan karin. Waxay dadkaasi ay ku samaynaysaa in inta badan laabjeexankii ay ku kiciso, gastrigiina hadday leeyihiin iyagana way ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo xilliyada qaar loo isticmaalaa as a diet and the weight balance, jidhka in lagu balance gareeyo awoodda jidhka, qofku inuu cayilo ama naaxo ama buurto. Sidoo kale in qofku miisaanka jidhkiisa uu ku ilaalin karo oo gaar ahaan cayilka uu kula dagaalami karo. Dadka qaar ayaa iyaguna waxay u isticmaalaan remove stomach, inay caloosha, gaar ahaan belly fatka qofku marka uu ku yimaado, calooshu ay soo fooxsanto ama calooshu ay soo weynaato, inay ku maintain gareeyaan ama ay ku balance gareeyaan ama ay markaa loosening ay ku sameeyaan oo ay ku dejiyaan, ay ku yareeyaan. Kuwaana waa loo qaadan karaa oo waa loo isticmaali karaa. Intaasu waa faa'iidooyinka ay leedahay. Haddaba dadka iyagu doonaya caloosha inay ku yareeyaan ama ay ku jaraan, haddii waxa qurux badan inay biyo cabbaan marka koowaad, biyo caadiya, sababtoo ah qofku isagoon gaas lahayn haddii liintan saturatedka ama concentrated-ka ah aadka u culus uu caloosha oo maran ama qofka oo baahiyeysan ama gaajoonaya haddii uu cabo, acidity-ga kale ayay caawinaysaa. Kadib qofku sidaas ayuu si fudud u laabjeex iyo gaas uu ku dhaxli karaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku isticmaalo marka uu caloosha ku jarayo inuu biyo cabo. Biyaha kadib ayuu u isticmaali doonaa marka dambe inuu markaas uu koob ama koob iyo badh liin dhanaana uu ku daro. Waxa caloosha marka lagu jarayo liindhanaanta biyaha loo isticmaalayaa inay diiranaadaan baa wanaagsan. Waa marka uu doonayo qofku natiijo soo degdegta. Markaas intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.